Qalabkani tiro ahaan markaad eegto waa mid aada u kooban oo dhan 3 rikoodh oo keliya, hase ahaatee hawsha uu qabanayo ayaa waxa ay tahay mid baaxad weyn, ku dhowaad ilaa 2000 oo cajaladood oo ku kaydsan kaydka cajaladaha Raadiyo Hargeysa oo rikoodhada noocooda u fadhiyey ayaa suurtagal ay ka dhigayaan isticmaalkooda, kuwaasi oo ay ku kaydsan yihiin taariikh iyo suugaan da' weyn oo u gaar ah Raadiyo Hargeysa, isticmaalkoodana baahi weyn loo qabo. Maamulaha shirkadda Personal Computer ee magaalada Hargeysa oo ka hadlay qalabkan ayaa sheegay inay ku guulaysteen keenidda qalabkan oo ay ka soo heleen 3 waddan oo adduunyada ka mid ah. Agaasimaha farsamada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Axmed Salabanwane oo isna ka hadlay munaasabadda qalabkan ayaa ka waramay sida ay ugu faraxsan yihiin iyo faa'iidada uu u leeyahay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Maxamed Cilmi Aadan oo qalabkan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hay-adda UNESCO iyo shirkadda Personal Computer oo iyagu kala qayb galay hawsha qalabkaasi.
Hay-adda UNESCO aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo Personal Computers. Ilaa waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Salebaan, agaasimaha farsamada, iyo Maxamed Siciid iyo ninka la Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha idaacadaha, iyo Xasakariye iyo mataqaanaa Kurdi oo nagala qayb qaatay in specificationska qalabkan aynu muddo badan ka shaqayno. Tanna macnaheedu waxay tahay kaydka Raadiyo Hargeysa yaallay qadiimka ah wixii akhriyi lahaa ama mataqaanaa dee muxuu ahaa codka ka soo saari lahaa ee digital ka dhigi lahaa in la helo. Taasina waxay ka dhigaysaa wasaaradda muxuu ahaa wasaaradda horumarinta Raadiyo Hargeysaba meel qaniya oo macluumaad mataqaanaa 50kii 56kii wixii ka dambeeyey la duubo dhan in noocyadeeda la helo. Waxaa kaloo ku jira raadiyo yaryar oo casriya oo mataqaanaa iyana ay wariyaasha wakaaladda wararka iyo Raadiyo Hargeysa ayana isticmaali doonaan, gobolladana insha Allah wax ka gaarsiin doono.
Qalabkan oo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, gaar ahaan Raadiyo Hargeysa, baahi weyn ay u qabeen muddo dheerna raadintiisa ay ku howlanaayeen ayaa helitaankiisa iyo keenistiisa waxaa si weyn u soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, agaasimaha Raadiyo Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed iyo la taliyaha wasiirka warfaafinta Rashiid Cismaan Maxamed. Waxaana ay ka warameen muhiimadda qalabkani u leeyahay iyo waayo aragnimada qalabkan ay u leeyihiin ilaa horaantii sanadihii 70aadkii, wakhtigaasi oo ahaa xilligii saddexdan mas-uul shaqada halkan ay ka bilaabeen.